Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamayaa. Waa Macalin Ibraahim Maxamed Cabdulle. Maanta waxaan qaadanaynaa wax loo yaqaano passive voice-ka. Maanta qaadanaynaa, waxaan ka qaadanaynaa when aan qaadanaynaa, maadaama codsigiina aan helay inaan passive voice aan u bedelo English to Somali. Marka when waxay ka mid tahay WH questionada ay ka mid tahay. WH questionada maadaama ay ka mid tahay, maanta waxaan qaadanaynaa "When shall you marry her?" oo laga dhigayo. This is active voice weeyaan. Tan waa active waaye. Waxaan ka rabaa inaan maanta ka dhigo marka wax loo yaqaano passive voice inaan ka dhigaa rabaa, passive voice inaan ka dhigaa rabaa. Okay, bal waxaan isweydiinaynaa "When shall you marry her?" Goormay he, when goormaa, shall you adiga, marry aad guursan doontaa, her iyada, adiga iyada goormaad guursan doontaa? Okay, meeshan horta when waxay ka mid tahay WH question ay ka mid tahay, wala yaqaana ko. Shall waxay ka mid tahay auxiliary verbs ama waxay ka mid tahay helping verbyada ama waxay ka mid tahay, saa u taqaanid, shall, will, have, has and had, ama waxay ka mid tahay future tense ay ka mid tahay, saa u taqaanid, future tense ama simple future-ka ay ka mid tahay shall. Muxuma you waa taqaanaa, waa subject yaa taqaanaa. Booska you ay you nooc qofaa geli karo. You marka lama macnaheeda qof walba maanta geli karo, marka subject waaye. Marka laakiin youdan bal ka soo qaata, waxaa dhihi kara xitaa Sheekh Nuur, Sheekh Nuur goormaa, booskan shall ayaa wiilkana, goormaa, when will Sheekh Nuur aan keeni karaa ayu nooc. Ama booskan aa ujeedid Sheekh Nuur waa boodi karaa, waxaan dhihi karaa Cabdiraxiim, Cabdiraxiim aan keeni karaa. Ma fahantay? Waa noocaan. Mar haddaa when la dhaho, when shall youdan aa ujeedid, wax walbaa soo geli kara. Ma xuma. When shall you marrying waa verbkii waay, main verbki waa marry. Ha marka fiirino, ha maxay u taagan tahay? Ha waxay u taagan tahay waa ay nooc loo isticmaali karo, saa u taqaano, oo female. For example aan soo qaato, for example, ha asalkeeda she, ha maxma booska ha waxaan keeni karaa wax loo yaqaano ayu nooc, Faadimo ken, Binti, Farxiya, ayu nooc shaya maanta keeni karaa aniga inta keeni karaa. Marka bal anoo saas dhahayo, bal aan fahmo wax loo yaqaano passive voice-ka, bal aan fahmo marka anoo buusinaya insha Allah. When shall you marry her? Maxaa sameynaa marka? When soo qaado, when soo qaado. Marka when soo qaato, waxaan isweydiinaya meeshaan maxaan ku haystaa ha. Ha asalkeeda maxay ahayd marka? She waay. She simple future oo passive voice maxay qaadataa? Waxay qaadataa will plus be qaadataa, ama will iska dheh ay qaadataa. Muxuma. Okay, maadaama will ay qaadato, bedel, bedel marka. When will she, when will she kan imaa marka be verb married. When will she marry it? By you. When will she marry it? By you. Insha Allah bal intaan.